Assalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kusoo dhowaada casharadeen imtixaanaha ee suuqa sarifka lacagaha, forex trading. Asxaabi, waa bilaabaynaa casharka, la socod wanaagsan. Casharkeena maanta waxaan uga hadlaynaa, asxaabi, wax la yidhaahdo indicatorska ayaynu mataqaanaa maanta aadaynaa, oo waxaynu soo qaadanaynaa laba indicator oo muhiim ah oo aan anigu aan isticmaalo oo istiraatiijiyadeennan inoo waafaqsan, oo mataqaanaa waxa la yidhaahdo aynu mataqaanaa istiraatiijiyadeena la qabadsiinayno sida aynu u trade garayno, oo ina ka anfacaya waxyaabo badan inay waxa la yidhaahdo inoo sheegaan. Mid waynu isticmaalnaa, waa kaa taqaanid. Tan haddaan baseline kama hadlayno maanta, inaan kusoo daro ma rabin, laakiin waa ilaaway. Casharada dambe ayaan uga hadlaynaa waxay tahay baseline, waxa ay tahay Renko, waxyaabahaas oo dhan casharada dambe ayaan ku qaadan doonaa. Laakiin casharka maanta waxaynu ka hadlaynaa indicators ayaynu ka hadlaynaa. Marka moving averageka hore ayaanu isticmaali jirnay, oo kan ah kan ugu caansan, dadka intiisa badan ay isticmaalaan, oo loo soo gaabiyey EMA, loo soo gaabiyey exponential moving average. Waxaa inoo soo haray kan kale oo aynu ah kan aynu maanta ka hadli doonno, aniguna aan isticmaalo, dad badan oo kale ay isticmaalaan, oo la yidhaahdo TDI, Traders Dynamic Index. Kaas ayaynu ka hadlaynaa iyo EMA go aan update ku samaynayno, waxa la yidhaahdo aynu ku celin doono waxa la yidhaahdo siduu qofku ugu isticmaalayo suuqa iyo waxyaabuu ka saacidayo. Marka TDI-ga isagu wuxuu inaga saacidayaa inaynu ogaano waxa la yidhaahdo divergencyga suuqa, oo aynu ogaano waxa la yidhaahdo farqiga u dhexeeya suuqa iyo waxa la yidhaahdo indicatorka iyo priceka suuqa. Waxa la yidhaahdo farqiga u dhexeeya ayaynu eegaynaa, volumeka suuqa iyo waxa la yidhaahdo iyo priceka suuqa ayaynu isu fiirinaynaa. Sida sawirkan kaaga muuqata, waa pricekii, waa suuqii. Marka suuqu hoos ayuu u fooraraa. Indicatorkuna muxuu kuu sheegayaa? Suuqu inuu waxa la yidhaahdo intaa kasii hooseeyo, macnaha intaa kasii sarreeyo, oo waxa la yidhaahdo oo xoogaa uu kor u taagan yahay, suuquna uu hoos u fooraro. Yacni qaab noocaasa ayaynu isla fiirinaynaa. Suuquna waan kugu tusaya haddii Allah awooda leedmo. Haddii aan ku tuso sawirkan, si fiican kuu tuso, waa sida tan oo kale. Yacni halkan suuqu wuxuu sheegayaa priceku suuqu inuu hoos u socdo, oo waxa la yidhaahdo hoos u socdo. Halkaana maxaad ka aragtaa? Suuqii inuu kor u socdo, oo waxa la yidhaahdo uu kor u taagan yahay. Trendlineka fiiri, suuqu inuu buy aadi doono. Kadib suuqii buy ayuu aaday. Halkaana u fiirso, wuxuu kuu sheegayaa suuqii inuu waxa la yidhaahdo buy yahay oo buy u socdo ayuu indicator kuu siinayaa. Laakiinse muxuu kuu sheegayaa? Halkan priceka suuqa maxaad ka aragtaa? Inuu fooraro, oo waxa la yidhahdo indicator ku siinayaa suuqii inuu hoos aadi doono. Haddaba indicatoradan noocyo badan ayay leeyihiin, laakiin waxaad isticmaali kartaa RSI, waa isticmaali kartaa MetaTrader 4ka, waa ku isticmaali kartaa mobilkaaga, computerka waa ku isticmaali kartaa. Laakiin kana aan maanta baranayno waa TDI ayaa loo soo gaabiyey. Marka kaas ayaynu baran doonaa haddii Allah awooda leedmo. Marka muxuu kaa saacidayaa? Yani halkan sawirkan waxaad aragtaa isbeddelka suuqa xilligu dhacayo, reversalku xilligu imanayo. Yani innaga istaraatiijiyadeenu soo reversal maaha? Xilligu suuqu uu kala wareegayo ayaan ka faa'iidaysanaa, soo ma? Indicatorka wuxuu kuu sheegayaa xilliga uu suuqu kala wareegayo ayuu suuqu wuxu uu sheegayo oo priceka suuqa ka muuqata iyo indicatorka waxaa ka muuqda pricekiisa ayaa laysu fiirinaya. Marka isu fiirso, waxaad ogaanaysaa suuqu inuusan buy aadi doonin, uu soo fooraro. Kana muxuu ku siinayaa? Suuqu inuu kor aadayo. Marka suuqu inuu soo fooraro waxaad ku darsanaysaa istaraatiijiyadaadii. Yani istaraatiijiyad maaha, istaraatiijiyadaadi ayay kaa saacidaysaa. Markii intii hore oo dhan aad soo baratay ay isu keento suuqu inuu wejiga bedelan doono, kadibna indicatorka ayaa fiirinaysaa, waxaad xaqiijin kusii samaynaysaa suuqu inuu wejiga bedelan doono. Waana meesha aynu ka duulayno oo mataqaanaa suuqa aad ka gelayso markaas markuu suuqu uu wejiga bedesho. Okay, suuqa ayaynu hadda imaanay. Waxaan doonayaa marka inaan ku hormaro moving average, inaan ku hormaro.
Si aad usoo gashato moving average-ka, horeyna wuu uga soo hadlay, waxaa imanaysaa meesha indicatorska lagaga soo darsado. Kadibna adigoo aan wax kale samayn ayaad waxaad samaynaysaa inaad halkan ku qorto EMA. EMA ayaad qoraysaa, kadibna kaas ayaad dooranaysaa, moving average exponential ay ku qoran tahay. Maxaad samaynaysaa marka? Saddex jeer ayaad tick siinaysaa. Markii aad rabto inaad saddex jeer kusoo darsato, waxaan siinayaa hadda kow, labo, saddex. Saddexdiiba halkaas ayay kaaga soo muuqdeen. Saddexda markay saa kugu soo muuqdaan, waa iska xiraysaa kaas. Mid kasta waxaad imanaysaa settingidiisa ayaa furaysa. Markaasaa u furto, kan waxaynu ka dhigaynaa waxa la yidhaahdo 200 ayaynu ka dhigaynaa, 200 ayaynu ka dhiganaynaa kaas. Okay, kadibna colorkiisa waxaynu ka dhigaynaa color caddaan ayaynu ka dhigaynaa, sidaas ayaan ka dhigaynaa. Kan ku xiga waxa la yidhaahdo aanu imanno, kadibna waxaan ka dhigaynaa 50 ayaan ka dhigaynaa. 50 iyo 200 iyo waxaas waa maalmo xisaaba. Marka waxa la yidhaahdo waxba ha isku mashquulin, dadku intay doonaan ayay ka dhigtaan, numberkaa doonta ayaa ka dhigan kartaa. Marka aniga numberkaas ayaan isticmaalaa, waad ka dhiganaysaa. Kan kale ayaanu imanayaa. Kan marka dadku way soo yarayaan, dad ayaa 9 ka dhiga, dad ayaa 14 ka dhiga, dad ayaa 20 ka dhiga. Aniga 14 ayaan ka dhigayaa. Okay, labadan kale ee waxa la yidhaahdo ayaan colorkooda bedelayaa. Colorkooda ayaan ilaaway inaan bedelo. Kan waa ka 14-ka, colorkiisa waxaan ka dhigayaa guduud ayaan ka dhigayaa, waliba colorka noocaan ayaan ka dhigayaa. Okay, fartiisana in yar ayaan mataqaana xoogaa strong ka dhigayaa, lambarka labaad ayaan geynayaa. Okay, kan saddexaad ayaan u imanayaa, colorkiisa waxaan ka dhigayaa buluug ayaan ka dhigayaa, strong ayaan xoogaa ka dhigayaa. Okay, sidaas ayay noogu habaysan yihiin, soo ma? Waa iska xireynaa marka halkaas. Marka waxaad samaysaa, waxaan isla fiirinaynaa muxuu ka anfacayaa. Waxaan ka bilaabaynaa kan caddaanka ee 200 ah ayaan ka bilaabaynaa. Suuqa waa soo yaraynaynaa si aa si fiican ugu aragtid. Kan caddaanka ee 200 ah laba wax ayuu ka anfacayaa. Wuxuu ka anfacayaa waa marka koowaad, suuqu marka uu ka hooseeyo oo saan oo kale uga hooseeyo, suuqa fursad sell ayaa ka raadinaysaa. Suuqa marka uu dhexda uga jiro oo saan oo kale dhexda uga jirana, suuqaasi wax fursada male, waa corruption. Suuqa markii uu ka hooseeyo oo isagu hoostaan xigo, haddaynu halkaan fiirino, isagoo hoos xiga haddii aan ku tuso, hadda kor ayuu marayaa suuqa, waxaa la yidhaahdo kor ayuu ka marayaa, soo ma? Oo suuqa fursad sell ayaad ka raadinaysaa, waa markii aad joogtid time framada yaryar. Okay, waxaan ku tusayaa suuqu isagoo suuqu uu koreeyo, isaguna uu hooseeyo. Isaga ayaa hooseeya hadda, sooma? Suuquna waa koreeyaa, suuq buy ayuu u socdaa weeye macnaheedu. Marka uusan labadaa midna ahayn, uu dhexda uga jiro, hadii aan soo gaabiyo ku tuso meel uu dhexda uga jiro, markaan oo kale dhexda ayuu uga jiraa, soo ma? Waa simple. Markaasoo kale suuqa corruption ayuu ku jiraa weye. Sidaa ujeedid, suuqaasoo kale hadda xaggee u geli lahayd? Suuqaasoo kale xaggee ayaad u geli lahayd? Yacni waxa la yidhaahdo marna xagguu isu jiidayaa, marna xagguu isu jiidayaa, weji loo raaco male. Xagguu tegayaa, xagguu tegayaa, xagguu tegayaa, xagguu tegayaa. Yacni waa xaalad isjiidjiid ayuu suuqa ku jiraa weye, soo ma? Labadii kalena dhexda ayay usii galeen, soo ma? Marka uu saa dhexda ugaga jiro, waa markuusan suuqu jihada lahayn. Markuu labada dhinac ka xigana, hadba dhinacuu ka xiga mooye, dhinac kale ayuu suuqa u socdaa. Qodobka labaad ee uu muhiimka kugu yahay waa isbeddelka suuqu. Suuqu markuu wejiga bedelanayo, yacni suuqu haddii uu soo taabto, u fiirso halkan, suuqu haddii uu soo taabto ka 200 ee aan caddaanka ka dhigay, mar allaale iyo markuu soo taabto, suuqu waa ka noqonayaa oo uu support ahaan ayuu samaynayaa, resist ahaan ayaa leeyahay, resistance ahaan ayuu u isticmaalayaa oo saqaf ahaan ayuu u isticmaalayaa. Marka allaale iyo markuu taabto, wuu ka noqonayaa.
Marka kalena support ahaan ayuu isticmaalayaa uu suuqa ka hooseeyo. Oo u fiirso halkan, muxuu u isticmaalayaa? Wuu soo taabanayaa, wuu kasoo noqonayaa suuq, waa laga soo celinayaa maanaa. Mar kasta uu taabto suuqu wuu soo noqonaya, wuu taabanaya, wuu soo noqonaya. Muxuu u isticmaalayaa? Resist ahaan, saqaf ahaan ayuu isticmaalayaa. Marka kale ee waxa la yidhaahdo uu suuqu ka hooseeyana, suuqu support ahaan ayuu u isticmaalayaa oo sagxad ahaan, inuu sagxad camal yahay ayuu suuqu ka dhiganayaa. U fiirsa halkan, wuu kusoo dhowaaday suuqu, jihadiisii ayuu sii watay. Waxaa la yidhaha halkan wuu taabtay, suuqu jihadiisa ayuu sii watay. Waa sidaas oo kale. Qodobkaas inaa fahantaan filaya. Wuu taabtay suuqii, kor ayuu aaday halkaas intuu ka taabtay. Mar kastoo suuqu touchku soo sameeyo oo soo taabto, jihadiisii ayuu sii wadanayaa oo waxa la yidhaahdo wuxuu ku support ahaan ayuu isticmaalaya markuu suuqu buy u socdo. Intaa inaa fahantaan filayaa. Marka kaas hadday sidaa kaga nimaano, kan 50-ga ah ayaynu u imanaynaa ee buluugga ah. Kan 50-ga kan 200-a waxma kaga duwanaa, kan 200-a wax kagama duwanaa. Suuqu marka uu kusoo taabto, buydiisi ayuu sii wadanayaa. Soo ma jeedin? Suuqu markuu soo taabto, support ahaan ayuu u ixtiraamayaa, support ayuu kuu noqonayaa. Wuu soo taabtay suuqii, jihadiisi ayuu sii wadanaya. Halkan kale u fiirso, wuu soo taabtay oo isagu wuu ka hooseeyaa oo siiladaha yaryar ayuu kaaga soo taabanayaa, laakiin kan kale markuu gaaro meel siilad weyn ah ayuu kaaga soo taabanayaa. U fiirso marka haddii aad saa u raacdo, aad soo celiso, meel kasta uu kasoo taabto suuqu wuxuu isticmaalayaa markaan kan 50-kaa suuqu markaan wuxuu isticmaalayaa resist ahaan ayuu isticmaalayaa, saqaf ahaan. Wuu soo taabtay, wuu kasoo noqday suuqii, wuu soo daatay, wuu ku dhowaaday, wuu soo taabtay, markaan wuu jabsaday oo waxa la yidhaahdo kan waxa la yidhaahdo ayaan kaga hadli doonaa 14-ka. Okay, intaas inaan fahantaan filayaa. Kan 200-na wuxuu yahay, kan 200-a iyo kan 50-ka ah waxa ay kala yihiin iyo sida loo isticmaalo. U fiirso halkan, waa kii 50-ka ah, suuqu wuu taabtay, jihadiisii ayuu sii watay oo sagxad ahaan ayuu u isticmaalay. Muhiimadoodu waa intaas labadaas. Wuu soo taabtay suuqa, jihadiisa ayuu sii watay. Yani markuu kuu soo taabto, hadduu suuqu hoos usoo socdana, yani waxaa kaga xisaabtantaa saqaf ahaan suuqu saqaf uu soo taabtay inuu yahay. Markuu suuqu kor u socdana, hadduu hoos usoo noqdo kuusoo taabto, sagxad ahaan uu kuusoo taabtay oo support ahaan uga xisaabtan. Fiirso halkan, suuqu wuu kuusoo taabtay, sagxad ahaan ama support ahaan ayay kuu noqotay, kadibna suuqii kor ayuu aaday. Macnaha ku jira ee dhan moving averageka waa intaas. Kan ayaynu u imanaynaa marka, wuxuu yahay 14-ka aan ka dhiganay ee guduudka ah. Kan 14-ka ah wuu ka duwan yahay labadaas, si ka duwan ayaynu u isticmaalnaa, soo ma? Waxaynu u isticmaalnaa mar kasta uu suuqa soo jabsado, mar kasta uu soo jebiyo ee kan buluugga ah ee 50-ka ah, suuqu saa'id ayuu u daadanayaa wey. Suuqu saa'id ayuu u daadanayaa oo jihada uu u socdo uu ugu daadanayaa ama jihadii ayuu bedelanayaa weye. Suuqu wuu soo taabtay, suuqu wuu sii daatay, soo maaragtay? Halkan wuu soo jebiyey suuqu. Markii hore muxuu u socday? Sell. Wuu soo jebiyey, kan 50-ka ayuu soo jebiyey, soo? Haddii uu soo jebiyey, suuqu jihadii waa bedeshay weye, oo kii guduudka ahaa ayaa gudaha soo galay oo waxaa la yidhaha kasoo hoos maray. Markii hore kan ayaa sarreeyey markii suuqu sell-sha u socday. Haddii oo suuqu buy u socdana, kan buluugga ayaa sarreeya oo guduudkii ayaa soo hoos maray oo soo jabsaday. Marka meel kasta uu kasoo jabsado waa meesha uu suuqu jihada ka bedelanayo. U fiirsa halkan, waa meesha uu iska soo jebiyeen. Guduudka ayaa wuxuu soo jebiyey buluugga. Meel kasta uu kasoo jebiyo waa meesha suuqa jihada uu ka bedelanayo. U fiirso, wuu soo jebiyey suuqii, in yaroo buy ayuu ku socday, si xawliya ayuu suuqa usoo daatay marka uu soo jebiyey.
Oo isagu jihada suuqa ayuu la socdaa, jihada suuqa ayuu ku lamaansan yahay, oo isagu meeshii uu mataqaanaa suuqu aado ayuu raacayaa, soo maha? Meel kasta uu soo jebiyo fiiri, waa meesha uu suuqu isbeddelka weyn ka samaynayo. Halkaan uu soo jebiyey, suuqu isbeddel weyn ayuu ka samaynaya. Okay, inaa isagana fahantay, waxaan kusoo darsanaynaa indicatorka kale si aan u isticmaalo, maadaama kana aragnay, si aan kan kalena aan mataqaanaa u barano. Okay, si aa ugu soo darsid indicatorka kale, waxaad u baahan tahay, hal mar iskuma wada isticmaali kartid haddii ayan kuu gadnayn barxadda. Marka haddii aad sida bilaashka ku isticmaalaysid, maxaa samaynaysaa? Waxaa samaynaysaa, waxaa iska saaraysaa oo yani halkan oo kale hadda haddii aad isaga raadisid oo aad qortid TDI, TDI haddii aad qortid, waa kan ay ku qoran tahay TDI Traders Dynamic Index, 8000 oo like haysta. Kaas ayaa xidigta soo saaraysaa. Xidigta markaad soo saartid, ma isticmaali kartid. Muxuu iisoo saarayaa? Sidaas ayuu iisoo saarayaa, sooma? Oo barxadda aniga hadda ku shaqaynayo ma aha barxad ii kada, sooma? Okay, waa barxad practice aan ku sameeyo. Marka waxaan samaynayaa, no thanks ayaad leedahay. Ma haddii ciladaasu ay kale kugu dhacdo, waxaan ugu talagalay inaan ciladan kaaga xaliyo haddii ifan ay kugu timaado. Marka waxaa samaynaysaa, waxaa iska saaraysaa kuwan ayaa iska saaraysaa qayb ka mid ah, laba ka mida iska saar. Laba ka mida markaad saartid, waxaa samaysaa isagii hadda ku noqo, kadibna tickta soo saar. Sidaan ayuu kugu soo galay, soo ma? Sidaan ayuu kugu shaqaynayaa, wuu kuu soo galay. Marka waxaa samaynaysaa, markii aad kuwii kale u baahan tahay, isaga iska xir, kuwii kale kusoo cesho. Is very easy, aad bay u fududahay. Haddii kuu gadan tahayna kasii fiican. Marka isaga muxuu ina ka anfacayaa? Isagu wuxuu ina ka anfacayaa wixii aan kasoo hadalnay ee waxa la yidhaahdo suuqa, waxa la yidhaahdo divergencegiisa ayuu ina ka anfacayaa, suuqa xilliguu kala bedel samaynayo. Tusaale ahaan, hadda haddii aan fiirino, waxaan fiirinaynaa hadda meel isbeddel ka jiro ayaan fiirinaynaa. Waxaana laga fiiriyaa meelaha u sarreeya, halkaan oo kale, halkaan oo kale, meelaha u sarreeya ee suuqa laga soo celiyey ayaa laga eegaa isbeddelka badanaa. Wuxuu marka indicatorkan wuxuu hareeraha ku leeyahay Bollinger Band, yacni wixii daruurihii ayuu indicatoro badan ayaa wata oo dadku kuwa istiraatiiji ahaan ugu isticmaalaan ayaa jira. Marka daruurahan ayuu ku wataa dhinaca. Waxaa jira marka kuwo kale oo loo isticmaalo oo intaa ka baxsan. Oo kanu marka wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ku siinayaa dhinacyahan daruuraha uu ka wato. Marka maxay ka anfacayaan? Waxay ka anfacayaan mar kasta oo dhinacan uu mataqaanaa suuqu daruurta ka baxo, mar kasta oo suuqu uu daruurta ka baxo, saan oo kale hadda uu ka baxay, sooma? Madaxa ayuu kala baxay, waa meel sare ayuu gaaray oo suuqu laga soo celin karo. Oo haddii aynu saarno vertical lineka, maxaa arkaysaa? Waa halkaas, meeshaas weye. Suuqana waa meel laga soo celiyey. Okay, marka meelahan oo kale, marka hadda saa'id halkan ayuu fiiqa ugala baxay. Waa xaggee meesha uu fiiqi kala baxay? Waa geeskaas. Waa meel suuqa laga soo celin karo. Mar kasta uu ka baxo, waxaad sugaysaa suuqii in lagu soo celiyo gudaha, in loo soo celiyo. Okay, taasi waa qaabka loogu istiraatiijiyad ahaan maaha, laakiin wuxuu kaa anfacayaa istiraatiijiyadaadii inuu mataqaanaa waxa la yidhaahdo yani wuxuun oo fikra kaa siiyo sida wuxuu isticmaalaysay in wax kaa saxan yihiin iyo wax kaa qaldan yihiin. Halkaan oo kale madaxa ayuu kala baxay, wuxuu taagan yahay halkaas, oo meesha ayaa waxay tahay meel structure oo adaga. Okay, marka waxaynu eegaynaa, taas waa fahantaan filayaa. Hoosna waa sidii oo kale, waa cagsigii. Hoos haddii uu kala baxo afka, uu daruuraha afka kala baxo, sida halkaan oo kale, hadda wuu kala baxay, sooma? Markastuu kala baxona waa la celiyey, sooma? Wuu kala baxay, sooma? Markasta uu kala baxana waa la celiyey. Marka isaga waa weyneyn kartaa.
Sidan waa oran kartaa, waa soo gaabin kartaa. Hadduu kaa qaldamo oo saan oo kale kaaga ballaarto, halkaan ayaa weyneyneysaa. Tusaalahaan halkaan oo kale saan ayuu kaaga qaldamay, soo ma? Halkaan ayaa weyneyneysaa, saas ayaad usoo gaabinaysaa, saas ayaad usoo gaabinaysaa markii aad rabto. Saasna waa u dheerayn kartaa. Marka sizeka aad rabto geysatid ayaad meeshaadi ku ceshanaysaa. Haddaad yarayn weyneyn rabto, halkaas ayaad kasoo yaraynaysaa. Haddaad rabto, waxaad geynaysaa kor, oo kor ayaad geysan kartaa, oo kor ayaad ka isticmaalaysaa. Haddaad rabtona hoos ayaa kusoo celinaysaa. Sidaas waa samayn kartaa. Marka meelaha uu isbeddelka muhiimadda indicatorka aan u isticmaalno ayaa ah inuu ina tuso suuqu isbeddel uu samaynayo, waxa la yidhaahdo pricekiisu, waana halkan indicatorkuna wax kale uu samaynayo priceka indicatorka. Marka indicatorka waxa ku dhex jira moving averageka ayaa kaaga dhex muuqda oo saddexdii ku dhex jira, pricekii suuqa oo diilinta guduudan ah ayaa ku dhex jirta oo kaaga muuqata. Yacni intaasoo dhan, daruurahan intaasoo dhan ayaa isla isticmaalaysaa. Halkan oo kale koona ayuu uga baxay, yani waxay la mid tahay suuqa kor ayaa loo celin doonaa marka uu ka baxo, soo ma? Uu ka baxay, waxay la macno tahay suuqa kor ayaa loo celin doonaa, oo waa halkee? Diilinta ayaa isla saaraysaa meeshay tahay si aa u ogaatid, waa halkaas. Suuqiina kor ayaa looga celiyey, soo ma? Waa sidaas. Halkan afka ayuu kala baxay oo meel hoose ayuu imaaday weeye. Suuqa kor baa loo celin doonaa, waana loo celiyey. Ujeedka labaad ee marka muhiimka aan ka hadalno, ujeedka labaad ee muhiimka ayaa wuxuu yahay, tusaale ahaan aan dhehno meeshaan oo kale, ujeedka ugu muhiimsan aa u isticmaalayso wuxuu kuu sheegaya xilliga suuqu isbeddelka sameynaya. Waxaad soo qabsanaysaa trendline, kadibna waxaad saaraysaa halkaas ayaa saaraysaa, kaas ayaa saaraysaa. Suuqaas buy ayuu u socday, soo ma? Tigta ayaa soo saaraysaa, trendline ayaa saaraysaa. Trendlineka yar markaa saarto, halkaan hoosena trendlineka ayaa saaraysaa oo priceka ah, priceka ayaa saaraysaa, daruuraha ma saaraysid. Kadibna farta ayaa kula jiidaysaa ilaa iyo meesha aa kan kale saartay, diilinta ayaa ka arkaysaa. Haddii aadan diilintan cursorkan arki karina, waxaad samaynaysaa linekan taagan ayaa soo qabsanaysaa, kadibna waxaad dhigaysaa meeshii aad ku ekaysiisay afkiisa. Linekii ayaa marka lasii qabadsiinaysaa hoos, isagana lasii qabadsiinaysaa, yani hoos isagana waxaa lasii qabadsiinaysaa linekii, oo isagana waa sii saaraysaa linekii ilaa isaga waa isku sii xiran yahay, sooma? Xaggana sidii oo kale ayaa samaynaysaa, meesha aa ka bilowday ayaa dhigaysaa lineka, meesha ka bilowday ayaa dhigaysaa, halkaas ayaa ka bilowday, sooma? Laakiin afkiisa si saxa halkaas ayaa uga bilowday, meesha ka saarnay waa halkaas. Halkan kore fiiri, meesha aan ka sheekeynayaa oo aan lineka saarsaarayo waa meeshaan kore, meeshaas iyo meeshaas aan trend line ka saaray. Labada meelood aan ka saarayna, meel waa halkaas, meel waa halkaas, meelna waa halkaas madaxa ee trendlineka uu ku egyahay. Okay, marka maxaa ujeedka? Markaad diilimaha saarto, tana diilintaan ku dhamaystirayaa si ay ii fahanto. Diilintaan ku dhamaystirayaa, labada diilimoodba waa ku dhamaystiray, soo ma? Marka tan waa inaad la saartaa priceka saartaa madaxiisa. Halkan ayaa si wanaagsan ugu soo hagaajinaysaa. Markaas kan ayaa la imanaysaa, si wanaagsan ugu hagaaji. Labada diilimood dhexdooda imow, halkaa saar, tanna halkaa way saaran tahay, oo labada diilimood suuqii ayay kula socdaan, moogta pricekii suuqa ayay kula socdaan. Marka kadib meeshaada ayaa ku noqonaysaa, inta soo yaraysato, saa u soo yaraysato ayaad meeshaadii ku noqonaysaa. Maxaa aragtaa marka hadda? Isbeddel weyn ayaa aragtaa, oo isbeddelkaasi muxuu yahay? Yacni priceka indicator kaaga dhex muuqdo wuxuu kuu sheegayaa suuq kani, wuxuu kuu sheegayaa suuqu inuu kor u socdo. Trendline-kan muxuu kuu sheegayaa? Suuqu inuu hoos u socdo. Kee saxan marka labada?
Waxa saxan kan oo mataqaana indicatorka uu ku siinayo oo suuqii hoos ayuu soo aaday sidaa ujeedid. Halkaana maxaa kaaga muuqata? Suuqii marka uu halkaa marayo, isna halkaa ayuu marayaa. Isagu wuxuu sheegayaa suuqu inuu hoos soo aadi doono. Halkaana waxay kuu sheegaysaa suuqii inuu kor aadayo oo divergency ayaa meesha kaaga soo baxay. Marka laalay markuu divergency heshana, waxaad istiraatiijiyadaadii ogaatay in halkaa isbeddel ka jiro oo suuqa jihadiisa bedelan rabo. Maxaa kaloo marka halkaas istiraatiijiyadeennii ahaan marka laga hadlayo oo istiraatiijiyadeennii loo eegayo, maxaa kaloo halkaa kaaga muuqda? Halkan waxaa iga muuqda head and shoulder qurux badan ayaa kaaga muuqda, soo ma? Oo kuu sheegaya oo pattern ah oo aan kusoo baranay inuu waxa la yidhaahdo, waxaynu kusoo baranay inuu suuqa jihadiisa bedelo. Waa head and shoulder dhammaystiran, kadibna suuqa intaas ayuu socday. Inay fahantay ayaan filaya waxaan ka hadlaya. Okay, maxaa kale ee kaaga muuqda oo aan soo baranay? Wax kale ee kaaga muuqda aan soo baranay miyaad garan kartaa? Aniga hadda waxa iga muuqda oo aynu soo baranay waxa la yidhaahdo, oo haddii aad fahansan tahay iyaga aadan u baahnaynba, waxa la yidhaahdo uma baahnid TDI-gan, uma baahnid indicatorkan, uma baahnid haddii aad fahanto waxaas. Waxa weeye candlelada xamuulka ee suuqa jiheeya. Yani waxay soo baranay candle xamuul ah oo suuqa si awood ah waxay ku keenaan positionkii laga rabay ee siiladii laga rabay. Markay keenaanna suuqaasi wuu jihaystaayo, jihada kale ayuu aadaa. Marka maxaan kuu sheegay? Candlelada xamuulka waa candle faaruq garaaca. Faaruq garaac waxaa la yidhahdaa shayga markii aan waxba ku jirin iyo markii wax ku jiraan, yani isku socod maaha. Gaarigoo kale marka uu raran yahay iyo markuusan rarnayn isku socod maaha. Marka yani waa candle faaruq garaaca oo laysla wada yaqaan oo waxay ku socdaan, yani waxaa ku garanaysaa priceka hoos ayuu u socdaa, iyagana kor ayay u socdaan. Marka sababta halkaa waxaa fahmaysaa iyagu inayan sii socon doonin, ay tabar gabeen, way tabar gabeen meeshii u dambeysay. Tusaale ayaan hadda kahor kugu qaato, waxaan ku yidhi cayaartoogu marka u dambaysa uu meesha guusha ku qaadaya, cayaartooga orodadu meesha uu guusha ku qaadaya marka u dambaysa, xawaaraha ugu dambeeya ee ku haray ayuu soo geliyaa orodkiisa. Marka candleladaani halkan divergencyga nooga muuqda waxa weye suuqu inuu dhammaaday oo xagga kale u jihaystay. Candleladan waxay loo sheegay inay sii socdaan. Marka sii socodka u faham inuu yahay waxa la yidhaahdo meeshii ugu dambeysay laga soo kala wareejin lahaa suuqa. Taasina waxay ku waafaqaysaa wixii aynu soo baranay ee ahaa xamuulka, candlelada xamuulka ah. Inaa intaa fahantay ayaan filayaa. Marka iyadoo hoosa haddii aynu raadino, ka war, iyadoo hoosa ayaan raadinaynaa, iyadoo hoosa ayaynu raadinaynaa. Siiladan hoose ayaynu ka eegaynaa. Waxaanoo dhan ayaa naga tirtirayaa si aadan ugu qaldamin. Okay, kana ayaan soo yaraysanayaa. Okay, siiladdu waa tan, waa halkan. Wax miyaa aniga haddeer maxaa iiga muuqda? Suuqaan hoos ayuu u socdaa. Isaguna kor ayuu u socdaa. Somaali qalad ayaa ku jira. Suuqu hoos ayuu u socdaa, isaguna kor ayuu u socdaa. Marka halkaas maxaa ka dareemaysaa? Jihada suuqu inay ay isbedeli doonto. Oo halkan haddii aan trendline saaro, waxaa arkaysaa suuqu inuu kor u socdo. Halkaas way saxan tahay, suuquna kor ayuu u socdaa. Halkan ayaa marka qaladku ka jiraa. Meeshaan wey meesha qaladku ka jiro. Suuqu wuxuu u socdaa hoos. U fiirso, suuqu hoos ayuu u socdaa. Waa intuusan suuqu jihaysan ee jihada buyda uusan qaadan, suuqu hoos ayuu u socdaa. Oo halkaa candlelada xamuulka ayaa aniga iga muuqda. Marka suuqu isagoo hoos u socda ayuu inoo sheegayaa Priceka indicatorkuna wuxuu inoo sheegayaa suuqii inuu waxa la yidhaahdo, haddii aan diilin soo dhigo si aadan ugu qaldamin, halkaas ayaan diilin dhigay, indicatorkana waa la qabadsiinayaa diilintaas. Diilin kale ayaan soo dhigayaa halkaas aan trendlineka ku ekeysiiyey ayaan diilin kale dhigay. Kadib waxaan la qabadsiinayaa suuqa iyo indicatorka ayaan isla qabadsiinayaa. Kadibna indicatorka ayaan weyneysanayaa si aan ugu cabirto halkaas oo aan si wanaagsan aan ugu cabirto. Okay, labadaa dhexdooda ayaan waxaan saarsanayaa trendline si aan u ogaado labadaa dhexdooda xaggee ayuu isagu u socdaa. Labadaa dhexdooda wuxuu ii sheegay isagu inuu kor u socdo ayuu ii sheegay, sooma? Oo kor ayuu u socdaa. Trendlineku yani wuxuu sheegayaa suuq kor u socda oo kor u taagan ayuu ii sheegayaa, sooma? Isaga marka haddii aynu tagno weliba halkaan hoose, haddii aan uga soo qabto halkaan hoose, haddaan uga soo qabto, saas ayay sax noqonaysaa. Aynu ku noqdo suuqii, aan ku noqdo, kadibna aan halkaa hoose diilintaan qaado, aan halkaa geeyo, meeshaas tanna aan qaado oo aan halkaa geeyo. Isu fiirso marka, maxaa labadaa kaa aragtaa? Tani hoos ayuu usoo fooradhaa, kanina kor ayuu sheegayaa. Maxaa marka sababay? Yacni suuqii ayaa kala wareegaya oo aniga haddeer halkan waxaa iiga muuqda candleladii xamuulkahaa ee suuqa soo jihayn jiray ayaa halkan iiga muuqda. Halkaan ayay iiga muuqdaan candlelada xamuulka, halkaas ayay iiga muuqdaan. Waxaa kaloo halkaas iiga muuqda doji oo ah suuqii wuu dhammaaday. Weliba laba doji ayaa ii muuqda, suuqii inuu dhammaaday ee tabar gabay ii sheegay. Kadibna laba candle ee waaweyn ayaa imaaday. Waxaan fahmayaa suuquna wuxuu kusoo aadan yahay meel siilad ah oo waxa la yidhaahdo siilad ah. Kadibna waxaa imaaday candlelo waaweyn. Candleladii waaweynaa markay imaadeen, waxaan ogaanayaa suuqu inuusan hoos sii aadi doonin, candleladan waaweynna ay suuqa jihaynayaan. Intaa markaan fahmo, kana aan ka arko inuu jiro waxa la yidhaahdo divergency uu jiro oo mataqaanaa ay labadoodu kala duwan yihiin, aysan isku wax sheegayn, markaas halkaas waxaan ka raadsanayaa naqshadii suuqa. Aniga naqshadii suuqa hadda waaba ii muuqataa oo si toos ayaan halkaa waxaan uga arkaa head and shoulder ayaa iiga muuqda halkaas. Aniga haddii aan kuu sawiro head and shoulder ayaa aniga ii muuqda hadda, oo halkaasi waa madaxii, halkaas waa garabkii aan leeyahay, halkaasina waa madaxii, halkaasna waa madaxii kale, halkaasna waa garabkii. Suuqiina kor ayuu aaday. Haddii aan garabkan si fiican kugu sawiro, waa sidaas. Suuqiina kor ayuu aaday, waa head and shoulder foorar ah. Okay, waxaan kaloo aragnay candleka suuqa kaxeeya ayaynu halkaa ku aragnaa. Haddii aan kuu soo dhaweeyo, waxaana aan kaa tirtiro, candleka suuqa kaxeeya ayaynu halkaa ku aragnaa. Ee muxuu yahay? Waa doji. Doji horeynu usoo baranay wuxuu yahay, waana candleka suuqa kaxeeya. Boosteejo ayuuna inuu ku aadan yahay oo suuqii halkaa ayuu ku dhammaaday uu candlekeeni boosteejada suuqa ee order block ayuu mar labaad inoo soo noqonaya. Waxaasoo istiraatiijiyada ayaan baranay ayaa keen isu waafaqaya oo order block boostejada suuqa ayuu inoo noqonayaa oo candlelada awoodda leh ayaa ka kacay oo mataqaanaa korka aaday. Marka order blocka ama candleka boostejada suuqa maxaan ku naqaanay? Inuu mar walba ku beegan yahay meel siilad ah oo suuqa laga celcelin jiray oo awood mataqaanaa suuqa ama uga kaco ama hoos ku aado. Si aan marka u weyneyno in gadaal u eegno, halkaan ayaan badinayaa si aan diilinta u weyneyno. Kan minus ayaan ka dhigayaa. Kadibna waan badinayaa, labada dhinac ayaan ka dhigayaa inuu aado. Kadib waan soo dhaweynayaa si aan u ogaado meeshaas ee boostejada aan ka helay horey siilad ma u ahayd mase ahayd meel yacni candlekan oo kale boostejada suuqa laga helayo oo order block laga helayo. Haddaan noo soo weyneeyo.
U fiirso, Ilaahan kuu dhaarshe, halkaa u fiirso. Waa isla candlekii oo mar kale ayuu wuxuu inoo waafaqay shuruudaheennii ay soo baranay, oo candleku waa hammer. Candleka suuqa kaxeeyey ayaa marna boosteejaha oo meeshu waa siilad uu suuqu buy ka aaday, oo suuqu mataqaanaa waxa la yidhaahdo nasasho ku sameeyey oo buy ka aaday. Kadibna maxay ka helnay? Candlelada suuqa kaxeeya ee hammer. Kadibna maxay ka helnay? Dhaqaaq awood leh ee suuqa, laba candle oo awood leh waaweyn kor u kaxeeyey oo boostejada suuqa inoo noqon kara. Halkaana maxay ka tahay? Structure adag ee waxay ka tahay resistance oo waxa la yidhaha saqafa ayay ka tahay. Marka yacni waxaan sidaas waxay isugu keenkeenayaan oo isugu aad aadayaan waa marka istaraatiijiyadaadu ay tahay istaraatiijiyad saxan oo shaqaynaysa, waa inay waxaasoo dhan kaa isugu imaadaan oo waxa la yidhaahdo ay kaa isugu wada waafaqaan. Inaa intaa fahantay ayaan filayaa. Marka haddii aynu hadda waxa la yidhaahdo taabashada eegno, inoo soo taabtay kan moving averagekan 200-a, u fiirso markuu inoo soo taabanayo meeshu maxay tahay? Markuu inoo soo taabtay muxuu ina siiyey? Wuxuuna siiyey candleka suuqa dhaqaajiya oo structureka markii uu suuqu imaado. Haddii aan weyneeyo, aan dhinacaan u weyneeyo, structureka markuu suuqu imaado uu hadda joogo, aniga waxaan ka sugayaa fursad ayaan ka sugayaa labada dhinac, dhinacay doonto ha ahaato. Waa structure adag. Suuqu hadda halkaa ayuu joogaa. Fursad waxaan ka sugayaa suuqu inuu into halkaa soo taabto uu iisoo kala wareego. Oo halkaas suuqu kasoo kala wareego waa suurtagal. Waxa kaloo suurtagala, maadaamuu suuqu yahay suuq buy ku socda, inuu jabsado oo structurekaa jebiyo. Maadaamuu suuqu yahay suuq jaha ahaan buy ku socda, inuu structurekaa jebiyo. Haddii uu structurekaa jebiyo suuqaasi, maxaa dhacaya? Anugu miyaan gelayaa? Waa maya. Waxaan ka sugayaa inuu iisoo laabto suuqaasi ee ii xaqiijiyo structurekaas inuusan hoos u jabsanayn oo isiiyo pullback. Marka uu pullback isiiyo oo ii xaqiijiyo structureka inuu ka dhigtay support ahaan ama sagxad ahaan uu ka dhigtay, kadib ayaan halkaas suuqaas anigu waxaan ugu gelayaa buy. Kadib ayaan suuqaas anigu waxaan u gelayaa buy. Laakiin suuqaas meesha uu marayo hadda anigu kama gelayo, oo meeshuu marayo waa siilad adag, kamana gelayo, hoosna uma gelayo, korna uma gelayo. Laakiin waxaan sugayaa labadaas siiladood inta uu ii waafaqayo inuu iyada ka dhigto uu isticmaalo waxa la yidhahdo saqaf ahaan, ama inuu iyada sagxad ahaan uu isticmaalo oo isku laabi siiyo, korka sii aado oo ilaa iyo siiladaa kore ii socdo. Labadaasba waa ka sugaya. Marka waxaynu baranay oo dhan marka isu geygeyso waa kaa isu wada waafaqayaan oo istiraatiijiyaddii waxay noqonaysaa mid iswaafaqda. Halkan markay hadda sharxaynay waxaynu ku aragnay candleka suuqa kaxeeya, waxaynu ku aragnay head and shoulder, waxaynu ku aragnay inay structure demand zone oo adag ay tahay. U fiirso markii ku xigaysay u waafaqday. Haddii aad ogaan lahayd inay meeshaasi structure adag tahay ee candleka boostejada suuqa uu ku jiro ee demand zone ay adag tahay, maxaad ka sugi lahayd? Waxaad ka sugi lahayd mar kale suuqu markuu imaado inuu waxa la yidhaahdo uu buy ka aado. Maxaan kale oo halkaa kaaga muuqdo kale? Aniga halkan waxaa iga muuqda big ayaa ii muuqda oo godkii ah oo aynu soo baranay, oo godkaasi haddii mataqaanaa waxa la yidhaahdo liquidity holekaas uu kuu muuqdo, maxaan ku yidhi? Liquidity holeka dib ayaa loo soo buuxin doonaa, oo candlekan ayaa sameeyey godkaa weyn, kadibna waa lagu soo laabtay, dib ayaa godkii loo buuxiyey, waa la xiray, kadibna wuu suuqa wuu laabtay. Halkan ayaa marka hadda waxaa inoo ka furan god liquidity hole ah. Godkaasna in lasoo buuxiyo ayaan sugaynaa, ama suuqu ilaa iyo halkaa kore uu gaari karaa oo buydiis ayuu sii wadan karaa. Waxyaabahaasoo dhan markii aa mataqaanaa waxa la yidhahdo isu isticmaasho. Haddii aa marka candlekaas iyo candleka kale dhexdooda ay eegto, liquidity hole ma sameeyey? Ma sameeyey liquidity hole? Big hole ayuu sameeyey oo godka madow aa arkaysid. Kadibna dib ayuu usoo buuxiyey, dib ayuu godka usoo buuxiyey. U fiirso, Godka intaa la eg ayuu candlekaasi sameeyey, ilaa iyo kor ayuu tegey, kadibna uu kusoo laabtay oo dib ayuu u buuxiyey. Markii labaad ee suuqu, mataqaanaa, waxa la yidhahdaa ka kacana, god kale ayuu sameeyey oo liquidity hole ah, oo godkaas ayuu sameeyey weyn ee bigta ah. Markii labaad ayuu kusoo laabtay isla candlekii uu suuqu ka kacay, kadibna godkii ayuu soo buuxiyey, kadibna suuqii kor ayuu aaday. Yacni isla isticmaal wixii aa baratay kulligood, complete ahaan isla isticmaal. Wax kasta markii aad iswaafajiso, suuqan kuma khasaaraysid. Inaad ku faa'iido mooye, kuma khasaaraysid suuqan, waa hubaaltaas. Marka adiga casharada ku celceli, casharkana haafa ka qaadana, dhammayso ilaa bilow ilaa dhammaad. Cashar kasta sug oo dhammayso, ha ka boodboodin casharada, asxaabay. Marka casharkan casharka ku xiga wuxuu noqonayaa, waxaynu kaga hadlaynaa waxa ay tahay Renko, waxa ay tahay baseline, waxyaabahaas oo dhan ayaynu ka hadlaynaa. Casharka intii muhiimadda ahayd ee forex ee muhiimka ahayd casharkan ayaa ugu dambeeya, oo wax kasta oo muhiim ah oo suuqa looga shaqaysto oo aan kula wadaago casharkan ayaa ugu dambeeya. Waxa kale ee intaa dhaafsiisan waxay noqonayaan, yani, waxaan sii badnayn ee mataqaanaa ay forex banaanka ka ah ee istaraatiijiyadaha saacida. Waxyaabahaas yaryar ayaan kula wadaagaya haddii Allah awood dalayno. Casharadana xoogga saar. Tan iyo intaan ku kulmayno casharkan cashar la mid a, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.